Dowladda Soomaaliya ayaa kulan loogaga hadlayay joojinta dhuxusha sida sharci darrada ah loogu dhoofiyo dalka iyo waxyeeleynta deegaanka oo ay ka qayb galeen dowladda iyo Qaramada Midoobay ku qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa martigelisay shirkan oo ay ka qayb galeen dalalka iskaashiga Gacanka Carabta, Bariga Afrika iyo hay'adaha Qaramada Midoobay ee qaabilsan horumarinta iyo deegaanka. Mas'uuliyiin ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa khudbado ka jeediyay madasha shirkan ka qabsoomay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyaga oo sheegay in ay sharci darro ay tahay jarista dhirta iyo dhoofinta dhuxusha dalka. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa sheegay in dhammaan dalalkii kasoo qaybgalay shirkan ay qeexeen muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya laga caawiyo sidii loo joojin lahaa dhuxusha oo halis ku ah Soomaaliya. Sidoo kale, madaxda ka qayb gashay shirkan ayaa tilmaamay in waxyaabaha keena isbeddelka cimilada ay qayb ay ka tahay dhirta oo la jaro. Si kastaba ha ahaatee, dalka Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka sida joogtada ah loogu dhoofiyo dhuxusha, iyadoona horey dowladda iyo Qaramada Midoobay ay mamnuuceen dhoofinta dhuxusha kuna tilmaameen arrintaasi mid sharci darro ah.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.